Ay ku dhawaaqday hay-adda Bisha Cas ee Adduunka waxay ugu yeedhay Israa'iil iyo kooxaha kale ee dagaalka ka wada dhulka Falastiin in ay ogolaadaan in lasoo guro meydadka dadka ku go'doonsan iyo kuwa kale ee ku jira ilaa hadeerto dhismayaasha burburay ee Qasa. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay jirto halis aada u weyn, ayay yidhaahdeen, oo ku aadan marka ay noqoto dadka ku go'doonsan dhulka hoostiisa ama dhismayaasha burburay hoosteeda. Gebi ahaanba waxaa jira dad aada u badan oo qaraabadoodii meydadkoodii ay muddo aada u badan ku dhex xiiran yihiin gudaha dhulka la burburiyey. Sidaa daraaddeed sharciga caalamiga ahi waxa uu qabaa taas in si waraqsaha badan loo qaado. Waxay sidoo kale ka dalbadeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in la meel mariyo sharciga caalamiga ah ee 2474 ee gebi ahaanba ahaa in aan la xaqirin dadka dhinta iyo kuwa kale eheladoodii ay waayaan. Hay-adaasi waxay ku tilmaantay Israa'iil in aysan gebi ahaanba iska dhagamarin arrintaasi. Madaxa guud ee hay-adaasi, Mariana Spoljaric Egger, oo ah madaxweynaha hay-adda The International Committee of Red Cross, ayaa waxay sheegtay in ay Israa'iil dambiyada dagaal ay galayso ay yihiin kuwa marmar ka dambaysa muuqda. Israa'iil hadeerto waxay u eg tahay in xaaladeedu ay daran tahay, islamarkaana ay aad iyo aad u daran tahay. Marka haddaan dul maro wararka Israa'iil iyo Xamaas iyo Falastiin iyo dhulka Falastiin oo dhan ka soconaya oo aan idiin soo koobo hal mar si aad waxa meesha ka socdo dhan aad maanta u ogaataan. Ilaa iyo shalay howlgal military oo ballaaran ayay ku qaadeen xerada Jenin ee ciidanka qabsadayaasha oo ewel bay dusha ka haysteen ee Daanta Galbeed. Halkaana waxay ku dileen ugu yaraan 7 qof oo ku jiro dhakhtar, macalin iyo sidoo kale cunug markaasi iskuulka fasalka sagaalaad dhiganayay. Qaramada Midoobey hay-adeeda qaxoontiga ee Falastiin waxa ay sheegtay in cuntooyinka daanta dhinaca koonfureed ee magaalada Rafax ee hareereysan gebi ahaanba ay dib u dhigtay, islamarkaana ay joojisay kadib markii Israa'iil ay ka ahaan weyday, Israa'iil ay ku adkaysay inay ka gudubto halkaasi. Hay-adda cuntada adduunka The World Food Program, WFP, waxay ka digtay in xarunta cusub ee markaasi loo yaqaano dekeda macmalka ay Maraykanku u sameeyey in gebi ahaanba aysan waxba taraynin haddii Israa'iil ay bilowday gebi ahaanba inay saarto kuna soo rogto shuruudo aada u waaweyn goobaha cuntooyinkaasi la marinayo, islamarkaana marar badan ay dhashaan qalalaase aada u xoogan oo ah is-hortaag iyo xakamayn. Dhinaca kale, Israa'iil xukuumadeedu waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay ka noqonayaan, islamarkaana ay joojinayaan go-aan ay ku qaateen qalabka wakaalada wararka dalka Maraykanka ee Associated Press, taasoo ay qalabkoodii ay qaateen kadib markay ku eedeeyeen in ay wararka siinayso TV-ga Aljazeera. Warkaas soo faahfaahsan hadhow baa idiin sheegi doonaa, laakiin waa wararka waaweyn ee ka soconaya halkaas. Faransiiska, Britain, Slovenia waxay iyaguna sii daayeen war murtiyeed ay ku taageerayaan mar kale soo qabashada dambiilayaasha maxkamadda Criminal Court ee loo soo jaray hogaamiyaasha Xamaas iyo Israel, waxayna sheegeen inay sii taageerayaan. Sidoo kalena waxaa jira wadamo kale oo hor leh oo la sheegaya inay iyaguna ay taageeri doonaan in la ilaaliyo sharciga caalamiga, islamarkaana sharcigu uu dadkoo dhan uu qabto, islamarkaana ay tahay in la qabto. Taana iyadoo tafaasiil horaan idinka soo sheegi doonaa wararka tribeelka ah, laakiin waa wararka soo baxaya ee waaweyn ee ilaa hadeerto dunidoo dhan haysta. Ee aan dib u eego haddaba qodobada kale ee wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunidoo dhan, aan kor maro dhowr war oo kale oo iyaguna nux iyo nuxur leh. Asma al Asad, gabadha uu qabo madaxweynaha dalka Suuriya, oo haatan ku dhawaaqday iyadana in laga helay xanuunka leukemiyada, xanuunka lafaha, kansarka lafaha ku dhaca ayaa laga helay gabadhaasi, iyadoo horeyna ay sheegtay inay ugu dhacay ama inkastay ku dhawaaqday inay ka bogsootay kansarka dhinaca horaadada ku dhaca ama kaankarada horaadada. Gabadhaas ayaa sheegtay horey in ay kaankarada horaadada ku dhacda ay ka bogsootay 2019kii ayay ku dhawaaqday in arrintaas ay ka bogsootay, lakin hadda waxaa la sheegay in xanuunkaasi lasoo dirsay. Gabadhan waxay u dhalatay dalka Ingiriiska, sidoo kale waa 48 jir. Waxay madax ka tahay hay-adda markaasi khayriga ee ugu weyn ee wadankaasi, waxayna sheegtay inay taageerto qoysaska ciidankoodu ay ku dhinteen ama raggoodii ay ku dhinteen dagaalada sokeeya halkaasi ka soconaya ee wadankaasi inta badan ka soconayay. Waxaase lagu eedeeyaa in ay qeyb ka ahayd xatooyada hantida dalka, sidoo kalena la sheegay inay saygeeda ku taageertay dulmiga faraha badan ee uu dadka Syria u geysanayo. Dhaqaale aada u badan ayaa lagu eedeeyey haweeneydaas inay maamushay ama duwatay, waxaana la sheegay inay taasi ay halkaa ay marayso. Qodobada kale aan dabada qiimaha leh ku siqayo islamarkaana kamid noqon doona waxaa kamid ah Iiraan madaxweynaheedii waxaa gebi ahaanba laga gelbiyey meydkiisii magaalada Tabriis, waxaana lagu dhaqay halkaasi, lagu kafmay isaga iyo raggii la dhintay, islamarkaana waxaa loo gelbiyey magaalada lagu aasi doonay Qom gaari weyn oo markaasi meydadka sideedda qofba ay saaran yihiin, islamarkaana lagu soo xardhay calanka wadankaasi iyo ayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay ambabixiyeen, kuwaasoo markaasi u duceynayay in Ilaahay jannadiisa uu ku arsaaqo. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday war qoraal ay kusoo saartay TV-geeda qaranka in madaxweynuhu uu shahiiday. Ereygaas ayaa wuxuu dhaliyay shaki horleh, waxayna sheegeen in uu guddoomay waxay ugu yeedheen shahaadada ugu sarreysa ee la bixiyo marka ay tahay, ay yidhaahdeen in uu ku baxay jid Wanaagsan oo Rabbi raalli ka ahaa, waxayna sheegeen in uu shahiid ahaa. Tabris intaasi may dhaafin. Magaalada Tabris wararka imaan waxay sheegayaan in dadku aad iyo aad ay u caadifadisnaayeen, islamarkaana ay shucuurtooda ay ka muuqatay markaasi murugo ballaaran. Balse TV-ga qaranku ma uusan faahfaahin sababta ay u huwiyeen shahaadada shahadanimada, waxaana la arkay iyadoo sawirada laga sameeyey hogaamiyaasha, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha, lagu qoray Shahiid Ayatollah Ibrahimi iyo Shahiid Amiir Xuseen Cabdilaahiyan, iyadoo markaasi laga dhigayo dadkaasi inay shahiideen, taa macnaheeduna ay tahay in la gacanta gaaleeyey. Laakiinse weli arrintaasi far baa ku qodan. Wararkeena dambe ee Tugsiga Fog baad ku maqli doontaan arrimaha la xidhiidha iyo haddii ay jirto dabcan in markaasi baaritaanku halku marayo ilaa haddeerta, tuhumada soo baxaya iyo dhowrka sheeko ee laysla dhex marayo ee mid walba macnaha gaarka ay sameynayso, taasoo aynu fiiri doono. La joog wararka wacalaha dhinaca daraasada. Qodobka ugu dambeeya intaanan ka bixin qaybtan waxay noqon doontaa dabashana qiimaha leh. Marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya wacaalaha waaweyn ee ku saabsan dunidan iyo sida ay u ekaa karto haddii aan sida ugu rasaha badan nabad loo helin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa wuxuu ku hanjabay in ay soo afjarayaan wuxuu ugu yeedhay kooxo canaasiir ah oo kasoo ifbaxay maamulka goonigosadka Taiwan, kuwaasoo ah, ayuu yidhi, kuwo ka dhan ah nabadda iyo kala damaynta, wadajirka iyo walaalnimada, oo uu sheegay mar walba in la dooranayo hogaamiyaal caadifiyiina. Kadib isagoo ka jawaabayay hadal kasoo yeedhay ninka la wareegay madaxtinimada maamulka Taiwan, ayuu ku tilmaamay in gebi ahaanba uu yahay nin habdhaqan foolxun iyo caadifo ay hogaamiso, islamarkaana aan ahayn nin aqoon iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ka dhisan. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Shiinuhu ay mar walba muhiimad gaara u leedahay in dhaqdhaqaaqayaasha u dhaqdhaqaaqa goonigosadka si wanaagsan loola dhaqmo oo marka u horeysa gacan qabow lagu qabto, laakiin wuxuu ka digay in dowladdiisa dulqaadku kasii idlaanayso. Wuxuuna Wang Yi uu ka sheegay shirka loo yaqaano shirka Shanghai Cooperation Organization ee SCO loosoo gaabiyo, magaalada xarunta oo dalkaasi Kazakhstan ee loo yaqaano Astana ka dhacaya, in ay habdhaqanka Lai Ching-te uu yahay gebi ahaanba in uu wadankiisii uu khiyaaneynayo. Ninkan wuxuu khiyaaneynaya wadankiisi, wuxuu sidoo kale khiyaaneynaya, ayuu yihi, taariikhdiisa, taariikhda, ayuu yihi, aabayaashii, awooyaashii ee ahaa weligeed ban Shiinaha laysku hayo. Qofka, wuxuu yihi, aaminsan wixii aan awowgii aaminsanayn, aabihiina aaminsanayn, wuxuu yidhi waa daalim. Sidaa daraaddeedna waxaynu ku khasbannahay in gacan bira lagula qabto. Shiinuhu waxay ku khasban yihiin inay gebi ahaanba awood ku xaliyaan, ayuu yidhi, haddii u baahdaan. Wuxuu ugu yeedhay reunificationka wadan, in wadanka dib loo mideeyo, wuxuuna taa ku tilmaamay mid aan cidna waxba laga weydiinayn, waayo wuxuu yidhi gebi ahaanba si kasta oo laysugu dayo in la joojiyo in Shiinuhu uu dhammaystiro qadiyadda reunificationka wadanka, in la dib loo mideeyo, waxa ay taasi noqon doontaa, wuxuu yidhi, mid aynu ku hanano jacaylka aynu qabno wadankeena hooyo. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, isku qurinta iyo halista adduunkan aynu kor saaranahay ayay muujinaysaa. Calaacal aada u xoogan iyo weliba in uu saxaafadaha dalalka reer galbeedka marba mid waraysi ayaa kasoo hadhay ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu, kadib markii loo sheegay in gebi ahaanba uu soo dhamaaday waqtigii uu dadka intuu iska laayo uu gebi ahaanba uu ka baxsan jiray, iyada oo haatan waraysyadii ugu dambeeyey ee Netanyahu laga qaaday uu TV-ga CNN u weydiiyey su-aalo dhowra. Waxaa ka mid ah in markaasi arrimaha waaweyn uu ka hadlay ay tahay bal inuu hayo haba yaraatee wax uu kaga fakan karo maxkamadda dambiyada dagaalka ICC. Waxa uu ku tilmaamay maxkamadda dambiyada dagaalka waaranka isaga usoo jartay inay la mid tahay, isagoo isla meel dhigay madaxweynihii dalka Mareykanka George W Bush ee sanadkii 2001-dii, kadib markii weerarka argixisa lagu qaaday iyo daarihii dhaadheeraa ee dalka Mareykanka, isagoo ku tilmaamay inay markaasi la mid ahayd iyadoo maxkamaddu waagaasi Cusaama bin Laden iyo George W Bush si isku mid ugu soo goysa, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay markaasi soo xidhitaan iyo amar. Wuxuu isbarbar dhigayaa markaasi Cusaama bin Laden iyo Xamaaska hogaamiyaheeda Haniya, wuxuuna ula jeedaa sidoo kalena in isaga dadkiisu ay yihiin kuwo lasoo weeraray, weerar argaxisaa lagu qaaday iyo qarxayo, oo ay ka dhigan tahay, uu leeyahay, sidii September 11 2001-dii, iyo isagoo markaas isla bardhigaya isaguna inuu yahay madaxweynaha Mareykanka waqtigaas oo kale. Si kastaba ha noqotee, wariyaha waraysiga ka qaadayay Jake Tapper ayaa weydiiyey in uu haba yaraatee wax xala oo taa ka baxsan iyo dooda iyo tarogta mar walba uu kusoo hadalkiisa kusoo darayo oo ahayd in uu la mid noqonayo nacayb Yuhuud in lasoo qabto amase loogu baaqo, ayaa sheegay inuusan la hadirto waxba hayn. Haddaba dhacdooyinka la yaab kale iyo sida ay sirdoonada adduunka u kala shaqaystaan, wadahadalada heerka saraa sida loo galo, goglaaleynta iyo sidoo kale marxaladaha adag, waa mid kamid a in macluumaadka oo dhan 100% la wada helo. Laakiin markii ugu horeysay warbaahinta Maraykanka waxay gacanta ku dhigtay siday u kala kacday qorshihii xabad joojinta ay qarka u fuushanaa in bishii Abriil dabayaaqadeedii iyo horaantii bishan May lagu gaadho magaalada Alqaahir iyo cidda kala kicisay. Kolkii ugu horreeyey ayaa la helay macluumaad ballaaran oo ku saabsan sida sirdoonka waddankaasi Masar ay u kala kiciyeen qorshahaas, islamarkaana u fashiliyeen. Inkasta oo aan ujeedada rasmiga ah ee kala hayan lahaynin, haddana markaad akhrido macluumaadka ay ururiyeen warbaahinta Maraykanka uu ku jiro TV-ga Islamarkaana xataa uu la hadlay qaar ka mid a dadkii goobjooga u ahaa, waxay muujinaysaa sida Masar ay gebi ahaanba ula jirsatay daqiiqadihii ugu dambeeyey sarkaalkoodii wadahadallada u qaabilsanaa Xamaas iyo dadka reer Falastiin. Taasi waa meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo dhanaad oga dhacdaba meel ku xiga wada dhamisa. Qofkana damiirkiisa mar walba waxaa la yaab kale ee uu muujinaya waxaa weeye in ay tahay in uu wax kala kici karo haddii uu arko waxaas inaysan dan uga jirin. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo la yaab leh, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo aan loo kala kicin. Waxay ahayd qorshuhu in lagu dhawaaqo 6dii bishan, sidaasna la sheego in xabad joojin kumeel gaara halkaasi laga hirgeliyey oo la sii daynayo dadka reer markaasi Israa'iil ee gacanta ku jira, sidoo kalena ay Israa'iil ay joojin doonto si kumeel gaara weerarada, ayna dhimi doonto weerarkeeda ay ku dumayso Rafax iyo inay dib u dhigi doonto. Laakiinse aysan taa macnaheedu ahayn marka dhin walba la iska taago erebixinta kuwa sharciyadeed, kuwa military iyo kuwa kale ee qabanqaabo, idilkoodba ay kusoo ururayeen inay Israa'iil dumi doonto dagaalka xilligay doonto, markay doontona ay ka bixi doonto, iyo in ay gebi ahaanba muddadu aysan ka badnaa karin 90 maalmood, halka sidoo kalena aysan ka yaraa karin 6 toddobaad, oo macnaheedu ay tahay bil iyo badh. Taasi waa mid ka mid a wadahadaladii meesha ka dhacay. Hase yeeshee, sida uu sheegayay TV-ga CNN oo wareystay xubinta dalka Maraykanka u joogtay goobta oo laakiinse magaciisa diiday oo la aaminsan yahay inuu yahay madaxa hay'adda CIA dalka Maraykanka Bill Burns, ayaa waxa uu sheegay in arrimuhu dhan isbedeleen. Gebiga iyagaba wayna mujaxaabiyeen, ayuu yidhi sarkaalka Maraykanka ah. Waxaanana mujaxaabiyey hal wiil oo Masri ah ayaa waxa iyagii oo dhan dalow ka tuuray kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey uu qoraalkii kala bedelay. Annaga iyo Qadar xitaa annaga iska daayay, Qadar xitaa umuu sheegin, oo wadahadalayaashii Qadar gebi ahaanba laf dhuun gashay ayay ku noqotay. Xitaa annagii ayaa kala shakinay oo nidhi ma Masar baa wax samaysay, ma Israa'iil baa, ma xubnihii wadahadallada u joogay Xamaas baa, mise waa Qadar? Kadibna qofo qof ayuu eedeeyey markii wadahadalladu ay gebi ahaanba ay noqdeen kuwa la yaab leh. Arrintu sidee bay u dhacday? Maxaase dhacay? Aan dhex geeyo sida warkaasi warbixinta dhinaca sirdoonka soo baxday ay sheegayso. Wadahadallada waxaa joogay sarkaalka Maraykanka u sarreeya hay'adda CIA da dalka Maraykanka Bill Burns. Dalka Qatarna waxaa ka socday xubinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Thani. Ayaga weeye kuwa bixinaya qarashka oo dhan marka laga reebo qarashka Maraykanka iyo Israa'iil. Tusaale ahaan, Maraykanka iyo Israa'iil qarashkooda iyaga iska bixinaya maadaama laba dal ay dhaqaale yihiin, dhaqaale leeyihiin, laakiinse qarashka kale ee wadahadalayaasha Masaarida iyo qarashka ku baxaya sidoo kale xubnaha ka socda Xamaas waxaa bixinaysa Qatar. Sidaa daraaddeed Qatar waxa ay ahayd shir guddoonka si kale marka loo dhigo. Taas ayaa Soomaalidu aad u taqaana. Kolkii shirka la isugu yimid waxaa markaasi la istiraarsiiyey garta. Meel walba waxaa ka dhacay muduc iyo madcale. Sidoo kalena qolo walba waxay jeesatay rabitaankeeda, qof walbana wuxuu isku dayay inuu dantiisa u soo qulsado. Dabadeedna ruuxba ruuxa kale ayuu isku dayay inuu beerta geliyo, sida ay sheegayso qof goobjoog ahaa. Dooda waa la isku dheeraanayay, mararka qaarkoodna 3da habeennimo ayaa la kala tegayay, mararka qaarna salaada subax ayaa marka waagu uu galalac yiraahdo lagu kala kacay iyadoo natiijo la gaarin. Ugu dambayntii waxaa gaar u baxay dadka iyagu isugu yeedhay inay dhexdhexaadiyaal yihiin oo qolo walba qolada kale ay u doodayso. Masaarida waa isku dhex jiraan oo waa isku dhex qoosh. Qaar waa kuwo taageersan sida Israa'iil wax u rabto, kuwo kalena waa kuwo markaasi u dabacsan dhinaca yuhuunta carabnimada iyo dadnimada ay ku jirto. Waxaa ka mid ahaa sarkaalka arrinta hogaaminayay markii dambe sarkaalka ugu sarreeya ee hay'adda nabad sugidda qaranka ee waddankaasi Masar uleeda Cabaas Kamaal, lana aaminsan yahay nin cilaaqaad aad u dhow lale Israa'iil, ayaa waxa uu ku wareejiyey arrinta markii uu ku daalay Axmed Cabdilkhaaliq. Axmed Cabdilkhaaliq waa madaxa ku-xigeenka hay'adda sirdoonka qaranka, waa nin musalli ah sida ay wararku sheegayaan. Kadibna waxaa la sheegay in uu Axmed la wareegay wadahadallada kadib markii uu Cabaas Kamaal daalay, wuxuuna yidhi qoraaladii waa kuwan ee u kala dir haddaba dhinacyada. Markaasi dhammaan ergooyinka oo kaloo dhan way ka maqan yihiin meesha, waxaana la sameynayaa outline-kii, qodobadii ayaa la outline garaynaya islamarkaana kala qoraya. Waxaa la yaab noqotay Axmed Cabdilkhaaliq qoraalkii uu u diray Israa'iil, islamarkaana uu yidhi soo saxeexa, mabda ahaana ay marka hore ogolaadeen ergadii ka wakiilka ahayd, sidoo kalena ay ku qanceen, uu ka duwanaa ka uu Xamaas la wadaagay. Xamaas wuxuu u diray qoraal ay ku qoran tahay dagaalka in si rasmiya loo jooji doono, sidoo kalena dadka reer Falastiin loo ogolaa doono inay neefsadaan, xasaarkana la qaadi doono sida ugu dhaqsaha badan. Muddada marka qofka ugu dambeeya ee la sii daayo Israa'iil ee la faraha laga qaadana ay noqon doonto marka ugu dambeysa ee culayska dadka reer Falastiin oo dhan ay dhammaadaan. Dabadeedna waxa uu yidhi Xamaas intay markiiba salbabakday waxa ay la xidhiidhay islamarkaana telefoonna u kala direen dadkoodii oo dhan. Berritoole waxaynu gebi ahaanba aynu ku dhawaaqi doonaa xabad joojin sidii aynu doonaynay, ayuu qof sheegay ka mid ah Xamaas. Sidoo kalena Israa'iil waxaa lala wadaagay xabad joojin cayiman muddo kooban. Markii uu qoraalada kala diray, ujeedada uu ka lahaa lama garanayo, laakiinse mid ka mid a dadka Maraykanka ayaa aaminsanaa in uu Axmed doonayay inuu wadahadallada kala kiciyo oo ha dhowto marka ugu dambaysa ee finalka la soo saarayo runtu run bay kusoo dhacaysaa.
Labada qoraallo isma waafaqin, taasina waa arrin dhabar jab nagu noqotay, ayuu yidhi. Sarkaal ka tirsan kuwa Maraykanka oo goobta ku sugnaa ayaa yidhi: waxaanu la hadalnay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar oo hoteelkiisa ku nasanayay, waxaana u sheegnay waxa dhacay, dabadeedna isagoo ordaya ayuu noo yimi. Kolkuu noo yimid wuxuu yidhi: anigu waxba kama ogi. Sidoo kalena waxaanu la hadalnay sarkaalka ugu sarreeya hay'adda nabadsugidda Cabaas Kamaal, wuxuuna yidhi: anigu waxba kama ogi. Ugu dambeyntii arrinta waxay ku caddaatay sida muuqata ku-xigeenkiisa Axmed Cabdilkhaaliq, kaasoo gebi ahaanba qaatay go'aanka. Hase yeeshee Xamaas waxay ku dhegtay qodobkii ay haysatay ee Masar soo dirtay, annaga kan unban saxiixina, ayaa laga soo xigtay. Israa'iil cirka isku shareertay, waxayna sheegtay inaysan gebi ahaanba arrintan ay tahay khiyaano aada u weyn. Haddaba maxay Masar arrintan ka faa'iidaysaa? Maraykanku wuxuu aaminsan yahay arrintan inaysan Masar faa'iido u lahayn, laakiinse ay muujisay gebi ahaanba in ay Masar ay ku dhex jiraan unugyo waaweyn oo diidan in xabad joojin Israa'iil u daneynaysa la galo. Iyadoo su-aashan lafteeda lagu soo qaaday waraysigu CNN-ku uu xalay ka qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, ayuu u dhegaanaa su-aashu sida tan: haddii Masar ay soo baxday xogta sheegaysa in ay kala kiciyeen warkii ugu dambeeyey ee heshiis, ma aaminsan tahay inay arrintaasi jirto? Markii uu Netanyahu arrintaasi ka jawaabay, ogaanshaheedana uu tibaaxay inay run tahay, haddana waxaa lasii weydiiyey: ma ka saarasaan Masar wadahadallada oo ma u arki doontaan wadahadallada? Kadibna Masar ayuu hajabaad usoo diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuu yihi: Masar waa inay fahantaa gebi ahaanba inaanan qaadan doonin wax yacyacooda, waa inay fahantaa sidoo kalena Masar inaysan gebi ahaanba siiga isku qarin aysan ku jiri karin oo aysan boorka isku qari karin, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa mar waxa uu yidhi in dowladda dalkaasi Israel ay bixisay wuxuu uu ku yeedhay dhiil ama heshiis deeqsinimo ah. Antony Blinken oo isagu ku fashilmay siyaasadda Bariga Dhexe kadib markii uu ku laba raadleeyey, wuxuu markaasi aaminsanaa inay arrintaasi dhacday. Hase yeeshee Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi waxa uu aaminsan yahay in hay-adda Musaad iyo hay-adda Masar ee loo yaqaano markaasi hay-adda nabad sugidda Egyptian Intelligence Service ay gebi ahaanba iyagu ay yihiin kuwo iska warhay kara. Taasi wuu kaga gaabsaday intaasi. Wuxuu yihi: gebi ahaanba anigu intaan uma dhaafayo, laakiinse waxaan aaminsanahay, ayuu yihi, meesha inuu ka dhacay arrimo isdiidooyin la yaab leh iyo balaayooyin la wada qarinayo, ayuu yihi. Haddaba haddii la iskortaago arrintan Masar, ujeedada ma wada ogaayeen? Berihii ugu dambeeyay o dhan waxaa dhacayay in ay jirto mudaharaad hoose iyo kacdoon madaxweyne Al-Siisi ka haysta dhalinyarada da'da dhexe ee dowladdiisa ku jiraan kuwa militariga, wasiirka ku-xigeenada iyo dadka kale ee damiirka nool leh, kuwaasoo ku cadaadinayay in haddii Xamaas meesha laga saaro in cidda isku soo farbaxsanaysa mustaqbalka ay noqon doonto Israa'iil iyo Masaarida. Sidaa daraaddeedna marnaba aysan siyaasad fiican ahayn in Xamaas la wiiqo oo la baabi'iyo oo awoodda laga wareejiyo, waayo waa dabxeer aada u weyn oo markaasi cadowga dul yuurura ayaa dhowr jeer laga soo xigtay. Xataa waxaa qamaamay oo dhowr jeer baxbaxsaday qaar ka mid a ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, kuwaasoo damcay in ay dagaal dhabar fur ah ay geliyaan dalka Masar. Tusaale ahaan in dagaal qorshihiisa o dhan ay isla ogeyn intay bilaabaan ay kadibna meesha kasoo baxaan, kadibna laisku dareero. Waa tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan adduunka. Haddaba iyada oo aad ogtihiin in dhibaatooyinkii baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanayaan, isweydiinteeda ay leeyihiin, waayo waxa ugu badan dhibaatooyinka dhacaya waxa weeye shilal, qorshayaal, toogashooyin, afgambi isku dayo, afgambiyo kuwo kale oo la galay, dilal iyo sidoo kale burburka. Waxay u eg tahay gebi ahaanba arrimahani in aysan ahayn kuwa sahla. Tusaale ahaan qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo dhan iyo warbaahinta Horufadhi Media waxa aynu tabinaynay in dalka Congo uu ka dhacay dabcan isku day afgambi. Waa idinkii ogaa in uu ka dhacay dalkaasi Congo, oo taasi wararka oo dhan way tabiyeen, madaxtooyadana waa tii la isku dagaalay. Waddanka Slovakia ra'iisul wasaarahoodii ninka loo jeeday Robert Fico waa tii la toogtay, islamarkaana uu toogashada uu markaasi ka badbaaday, xaaladiisuna waa taa ilaa haddeerta cusbitaalka ay ku dambayso, taana wada socota. Waxaa kale oo jira in ay dhacday markaasi madaxweynihii waddanka Iran in Axaddii 19-kii bishan waa tii uu dhintay, isaga iyo wufuudiisii ay dhinteen. Intaasi waa dhacdooyinkaasi waxa ay ku dhacayaan saddexdaas hadeerta aan idiin sheegay ama aad ogtihiin ama afartaa qadiyadood aad ogtihiin, intuba wax taxaalufka ugu waaweyn ee Shiinaha iyo dalka Ruushka. Sidaa daraaddeedna waxaa la odhan karaa waa dagaalkii qabaawa bilowday. Hadeerto wariyaal kamid a kuwa baara ee gaar ahaan wariyaasha Maraykanka waxay soo tabiyeen inay jiraan qorshayaal kale oo aan la tabinin iyo dad ka badbaaday isku dil. 7dii bishan ayaa wararku waxay sheegayaan in amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, uu gebi ahaanba ka badbaaday baa layidhi isku day dil oo loo qorsheeyey. Inkastoo tafaasiil dheeraada aan la helin, haddana waxaa la sheegay in Amiir Salmaan oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ku gambanaya islamarkaana jooga magaalada bariga xarunta gobolka u ah ee Damaam, halkaasoo uu ku shaqaynayay waayadii Ugu dambeysay oo dhan uu dil qorshaysan ka badbaaday. Lama kasayo sababta iyo cidda ka dambeysay. Halkaa waxaa ugu tegay wufuud Maraykan uu hogaaminaya madaxa la taliya madaxweynaha dalka Maraykanka amniga qaranka kala taliya Jack Sullivan, kaasoo sheegay inuu kala hadlay qorshayaasha waaweyn hortaminta u leh hayaanka sii socodka wadankiisa ee ku aadan nuclearka iyo sidoo kale caadiyeynta cilaaqaadka Israa'iil, qadiyadda Falastiin, dagaalka Qasa iyo sidoo kale xalka labada dal, the two state solution. Intaasiba waxaa imaanaysaa iyadoo sidoo kale la sheegayo in Bin Salmaan uu si cidile uga badbaado qorshe loo dhigay. Qorshaha iyo tafaasiishiisa gadaal ayay kasoo cadaa doonaan. 5 iyo 14-kii bishanna wararku waxay sheegayeen in ciidamo dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen gudaha dalka Turkiga. Inkastoo taasina gebi ahaanba la sheegay ilaa xad in la qariyey, haddana waa mid ka mid a isbedelada dhinaca halista badan iyo waxa loo yaqaano xaaladaha caalamka kusoo kordhay, oo haatan la sheegayo in dalka Turkigana dhaqdhaqaaq dhinaca afgembiga ah uu ka aloosmay, iyada oo la aaminsan yahay in dowladda Turkiga hay-adeeda MIT oo beryihii ugu dambeeyey si weyn u dhex gashay, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, kuwa markaasi amniga iyo sugista gebi ahaanba badqabka madaxweynaha iyo qaranka oo dhan ay kala fashilisay oo kala furfurtay, buu yidhi mid kamid a wariyaasha dalka Maraykanka Jackson Henkel oo warbixin ka diyaariyey. 15-kii bisha May waxaad ogtihiin ra-iisul wasaarihii waddanka Slovakia in meel fagaara ah shan xabadood lagu dhuftay, isla markaana uu toogtay nin la aaminsan yahay inuu afkaarta reer galbeedka u janjeero, kaasoo diidan cilaaqaadka dhow iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa ra-iisul wasaaraha Fico iyo madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, iyo diidmadiisa ku aadan hubaynta iyo sidoo kale taageerista baritaarista iyo rasaas la siiyo waddanka Ukraine uu diiday. May 16-keediina waxaa la sheegaya in madaxweynaha waddanka Serbia isagana qof isku dayey in la dilo oo la xiro. Taas xitaa warbaahinta waddankaasi Serbia hoos ayay u dhigtay, laakiinse wararku waxay sheegayaan in ay dhacday isku day gebi ahaanba qarajin madaxweynaha waddankaasi Alexander Vučić, kaasoo isaguna u janjeera siyaasadda dhinaca Ruushka, sidoo kalena siyaasad qabow waddankiisa ku wada. May 17-keediina dalka Burkina Faso oo kamid a wadamada hadeerto ay gacansaarka dhow la yeeshay waddanka Russia, iskana buriyey Faransiiska iyo reer galbeedka oo Maraykanka ku jiro, ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq iyo isku day military uu ku dhacay, military afgambiyaya ama afgambi lagu markaasi bedelayo. May 18-keedii, sida aynu tabinay, Jamhuuriyadda dalkaasi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC waxaa galay xarunta madaxtooyada ee Kinshasa isku day afgambi xubno sameeyey. Facebook ayaa laga arkay iyadoo madaxa mucaaradka uu ku dhawaaqaya in ciidamadiisa amranay hadeerta ay gudaha ugu jiraan madaxtooyada, isla markaana war fiican ay keeni doonaan ka hor intii aan la layn qaarna aan la qaban. 19-kii bisha, sidaad ogtihiin, madaxweynihii dalkaasi Iran Ibrahim Raisi iyo wufuudiisii ayaa la dilay, isla markaana waxay ku dhinteen shil la yidhi waa shil diyaaradeed. Xogaha hadeerta soo baxaya ayaa sheegaya in arrinta shilka uu tuhmadiisu ay sii ballaaranayaan, iyadoo sidoo kalena lasii wado qorshayaasha baaritaanka togan ee ay militarigu horkacayaan. Waxaana laga baqayaa in ay tani keento siyaasado isdiidooyin, halise aada u waaweyn, shirqoollo madaxda qaarkood iyo in la kala markaasi la kala qorshaysto ayaa la yidhi, amase markaasi qoloba qolada kale ay ka qorshaysato wixii howle ay leedahay. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in dowladda reer galbeedka siyaasiyiintooda iyo sidoo kale dhammaan waxaa la yidhi kuwa cilaaqaadka laleh amnigooda in la adkeeyo ay haatan muhiimad khaasa ay u leedahay baa la yidhi badqabka iyo sii socoshada xaaladda amniga ee caalamka. Balse xaaladda amniga caalamka waxa ay ku jirtaa una eg tahay meeshii ugu xumeed ee mustaqbalka ay gaadho, sida ay qabaan dad badan. Xaaladda haddaba amni ayadoo aynu aragno iyo isdiidooyinkaasi, dhinaca kale waxaa sii socda xaaladda dhinaca bay-ada iyo weliba cimilada, iyadoo aynu ka sheekeynaynay warkan qodobkiisii koowaadii hore arrimaha Soomaaliya kasoo jeejeelay. Hadeerto qaar ka mid ah saynis yahanada adduunka oo dhan waxay soo tabinayaan in badaha levelkooda ama waxa loo yaqaano markaasi levelka ama heerka badaha ay kor u kacayaan. Sida waxaa laga soo xigtay warbixin laga soo saaray badda loo yaqaano Antarctica ama qaaradda Antarcticada, halkaasoo Arctiga oo dhan ay isqabsatay, markaasi militaan ay milmayaan galaxiyadii waaweynaya halkaas yaalay, iyo weliba in sidoo kale ay jiraan halis aad u weyn oo ka dhalatay wax loogu yeedhay markaasi kicitaanka biyaha oo xajmigooda kor u kacaya. Haddii biyaha baddu ay gebi ahaanba ay kor u kacaan oo ay dhaafaan xajmiga levelka halka ay joogaan, gebi ahaanba waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi inay liqi karaan oo burburi karaan magaalooyin aada u badan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in milixda badda ay beryihii ugu dambeysay oo dhan qaarna ay milmayeen oo hoos u dhacayeen, qaarna ay aada iyo aada u korayeen. Haddii milixdu heerka ay hadeerta joogto ay ka badato, waxay taasu dhalinaysaa in xayawaanadu aysan ku noolaa karin. Haddiise milixdu ay hoos u dhacdo oo meesha dhexdhexaadka ay ka tagto oo ay hoos u dhacdana, gebi ahaanba biyaha baddu waxay isku bedeli doonaan kuwo fadhiya, kadibna waxay noqon doonaan biyo qarmuun oo aan soconaynin. Taasna waa mid ka mid a waxyaalaha muujinaya ayaa layidhi Cimilooyinka isbeddelka aadka u xoogan ee dunida ku soo jiijiile kuna soo socda, iyadoo dadka qaarkoodna ay ka digayaan arrintaasi inay darsan karto goor kasta iyo mar kastaba. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha badan fare kama qodna wararkeena iyo xogaha dhinaca duleensiyada ee diyaarad iyaduna ay leedahay hay'adda markaasi duulimaadka Singapore Airlines ayaa waxaa ku dhacay shil kaasoo keenay in uu ku dhinto ugu yaraan qof. Waa diyaarad adigu hawada shil ku gashay si kale marka loo dhigo, oo markaasi hal qof ku dhinteen halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo daraasiina, sida ay sheegayso markaasi waaxda arrimaha socdaalka iyo gaadiidka u qaabilsan dalka Singapore. Diyaaradani ma aysan burburin, laakiinse waxay ku dhawaatay inay burburto, waxaana diyaaradda ku dhacay ama qabsaday waxa loo yaqaano markaasi ruxitaanka dabaysha ceeryaamada iyo sidoo kale afka qalaad waxa loo yaqaano the turbulence, taasoo ah in diyaaraddu gebi ahaanba ay ruxantay. Ciladan ayaa waxay qabsaday diyaaradda Boeing 777-300 ee taasoo kasoo kacday magaalada London ee dalka Britain, waxaana ay si halhaleela loo sameeyey markaas samata bixin iyo dejinta diyaaradda garoonka diyaaradaha ee Suvarnabhumi Airport ee magaalada Bangkok ee xarunta dalkaasi Thailand, kadib markii uu duuliyaha diyaaradda uu ku dhawaaqay arrintaasi. Haddaba sabay arrinta u dhacday? Diyaaraddu 11 saacadood markay hawada ku jirtay, isla markaana ay ku duuleysay duulimaadka heerka sare ee loo yaqaano markaasi xaddhaafka, ay gashay cerceerka 37,000 ee cagood, ayaa diyaaraddu waxaa markii ay soo dhawaatay islamarkaana ay dadku u diyaar garoobayeen inay qaataan xilliga quraacda, shaqaalaha diyaaradduna ay bilaabeen inay bixiyaan quraacda ugu dambaysa ee markaasi diyaaradda loo diyaar garoobayo, maadaama markaasi flightka ay muddo aada u kooban ka harsan tahay, ayaa waxay diyaaraddu bilowday inay hoos usoo degto, islamarkaana uu xajmiga diyaaradda iyo markaasi xawliga speedka intaba uu yareeyo, sidoo kalena cerceerka diyaaradda hoos loo soo dhigo, yacni lagu soo celiyo oo laga jaro ilaa iyo 8,000 ilaa iyo 6,000 oo feet, hoosna loo soo dhigo ilaa iyo 31 ilaa 29. Taasi waxay ka dhigantay marka diyaaraddu isku diyaarinayso inay kusoo dhawaatay aag, isla markaana ay doonayso inay marxaladda dhow si hadhowta loo kantaroolo diyaaraddu ay la kulanto. Hase yeeshee diyaaradda ayaa waxaa qabsaday turbulence aada u weyn oo lama filaan. Turbulencegu waa maxay marka? Ereyga turbulence waxaa weeye diyaaradda waxa weeye waa gudgudoon, ama waxay noqon kartaa ruxan aada u weyn oo markaasi gadgadoon ama dheeli baa la odhan karaa af Soomaaliga malaha katasaba ugu dhow. Waxaa leeyahay laakiin waa dheeli soconaya, yacni hal mar wax dheeliyey, haddana dheeliyey, haddana ku soconaya waaye. Sidaa daraaddeed diyaaradda way si xun ayay hal mar u dheeliday, kadibna dhammaan dadkii aan xidhnayn suunka ayaa dhibaato aada u xoogan ay qabsatay. Mid ka mid a dadkii diyaaradda saarnaa oo waraysi siiyey wakaalada wararka Reuters ayaa ka sheekeeyey saacadihii ugu halista badnaa. Wuxuu yihi diyaaraddu markii ay ku jirtay, si aanu ka arkanay ayuu satellite-ka markaas diyaaradda ku rakiban 37,000 oo cagood oo u dhiganta 11,278 mitir oo hawada ah, waxay hal mar hoos usoo degtay diyaaraddu 31 cagood ay hoos ugu soo dhacday, 9,449 mitir macnaheedu ay tahay. Sidoo kale idaacadda Flight Radar loo yaqaano ama website-ka Flight Radar 24 ayaa sheegay in diyaaraddu markaasi ay dul marisay badda loo yaqaano Andaman Sea ee u dhow Thailand. Kadibna duuliyaha diyaaraddu sida caadiga ah wuxuu diyaaradda ugu tagay in hoos soo tagto. Mid ka mid a dadka diyaaradda saarnaa oo Safraan Asmir la yidhahdo, 28 jira, wuxuu yidhi hal mar ayaa waxaan aragnay, ayuu yidhi, diyaaraddii oo hoobatay. Dabadeedna hoobashadii waxaa ku xigay, ayuu yidhi, jug aada u weyn, taasoo keentay in diyaaraddii ay gebi ahaanba ay dheeldheelido oo ay ciyaarto. Dadkii, wuxuu yidhi, wixii aan suunka xidhnayn waxay madaxa ku garaaceen saqafka ka sarreeya ee loo yaqaano qeybta la gashado markaasi ama dadku ay xidhaan loogu talagalay in boorsooyinka la geliyo. Dabadeedna waxay soo daadiyeen oo kusoo daatay oxygentii kore. Sidoo kalena waxaa dadka ay qaarkood ay noqdeen kuwo ay kusoo daataan boorsooyinkii ama waxaa loo yaqaano the headpinka ee markaasi overheadka madaxa qofka ka saaran, madaxa qofka ku beegan. Dabadeedna waxaa halkaasi ka dhacay, ayuu yidhi, dadkii kale inay daataan. Waxaa la sheegay in Andrew Charlton oo 73 jir oo u dhashay wadanka Ingiriiska uu u dhintay wadnaha kadib markii uu istaagay, kadib markii diyaaraddu ay qabsatay taasi. Kadibna duuliyaha diyaaradda ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega. Dabeedna wuxuu ku wargeliyey dadka diyaaradda saaran inay isku diyaariyaan waxa uu ku yeedhay fadhiisinta xaaladda degdega ee halista sare, ama waxa loo yaqaano the high risk landing. Kadibna wuxuu sheegay in uu weydiistay dalka Singapore markaasi uma dhoweyn oo meesha u socotay diyaaraddu. Diyaaraddu waxay kormarisay dalka Thailand. Kadibna wuxuu judhiba la xidhiidhay gudaha magaalada Bangkok markaasi ee dalka Thailand, wuxuuna weydiistay inay u baneeyaan aag uu diyaaradda ku dejiyo.
Taasoo sharciga caalamiga ee International Civil Aviationka loo yaqaano uu ogolaanayo in dalka ay waajib ku tahay markaa la weydiisto gargaarka inay u baneeyaan goob. Waxaa la sheegay in 3 daqiiqo gudahood loogu baneeyey goobtii uu diyaaradda ku deji lahaa. Dabeedna waxaa la sheegay in uu ku guuleystay duuliyuhu inuu diyaaradda si nabadgelya u fadhiisiiyo, isaga iyo kaaliyaashiisa kale, iyadoo la sheegay in 18 qof la dhigay cusbitaalka. Lix qof xaaladooda way liidataa, qof waa dhintay, 12na xaaladoodu waa dhexdhexaad, dhowr iyo toban qof oo kalena waxaa laga dabiibay markaasi nabara soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka iyo sidoo kale madaxa maamulka masiibooyinka ee waddankaasi Thailand ayaa ku tilmaamay in ay u fidiyeen wixii gargaara ee diyaaradda ay markaasi ay sii karayeen. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca darasada washana qiimaha badan. Haddaba dadka Soomaalida maadaama dhoofdhoofaan qaarkood turbulencega aad sooga ilaaliya. Waxa ugu badan la iskaga ilaali karaana waxaa weeye diyaaraddu hadday dee wax kale ku dhacayaan, adigu waxba kama qaban kartid, laakiinse macnaha turbulencega waxaad adigu aad ilaali karto, suunka waa la iska xidhaa, waayo suunkaasi kursiguu kugu dhejinayaa. Hadda ninkan waxaa inkastoo uu ku dhacay wadnuhu istaagay de, laakiin dhulku ku dhacay. Marka haddaad dhulka ku dhacdo ama madaxa aad ku dhufato, meel kor aad ku dhufato, dhaawac aad u weyn baa kusoo gaadhay. Laakiin suunka markaad xidhato, suunku wuxuu kugu haynayaa kursiga ayuu kugu haynaya, wax kugu soo dhaca mooyaane adigu meel madaxa ku dhufa maysid inta badan. Mid kamid a dadka aviation aad u yaqaanaan warkaa kasoo xigtay, wuxuuna sheegay in sidoo kale ay turbulencegu ay yar tahay inay dhimasho keento. Waxaa loo yaqaana turbulence inay dhimasho keento aad iyo aad bay u yareed buu, laakiinse tani waa mid kamid a waxyaalaha muujinaya, ayuu yidhi, in dadka qaarkoodna dee haddana say ku dhimanayaan cidna aanaysan ogeyn. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dulasada washana qiimaha badan. Gaankagan xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo isagu gebi ahaanba ku fashilan in uu ka keeno xabad joojin iyo nabadgelyo gobolka ayaa waxa uu maanta soo hor fadhiistay golaha arrimaha dibadda ee aqalka Senateka ee Senate loo yaqaano the Senate Foreign Relations Committee, kuwaasoo su-aalo ku boobay. Waxa ay weydiiyeen intaas oo dhaqaalaha ku baxay, sagaal safar ayaad ku tagtay Bariga Dhexe, intaasoo dhan baad ku meereysanaysay 6dii bilood ee ugu dambeysay Bariga Dhexe, in ilaa hadeerto aysan waxba kasoo naasacday. Hase yeeshee hadeerto wuxuu eedda saarayaa maxkamadda ICC ee shalay uun go-aanka soo saartay. Ogoobey arrin hadeerto bishii sideedaad gashay ayuu wuxuu leeyahay maxkamadda shalay go-aanka soo saartay International Criminal Court ayaa ku noqon karta, ayuu yidhi, go-aankeedu laf dhuun gashay. Wuxuu yidhi maxkamadda ayaa eedda oo dhan qaadan doonta. Wuxuuna ku tilmaamay in maxkamaddu ay tahay mid keentay, ayuu yidhi, go-aan aan laga fiirsan, kaasoo keeni kara, ayuu dibidhac. Waxay ila tahay, ayuu yidhi, inaan aad iyo aad ugu dhoweyn inaynu gebi ahaanba aynu hello xabad joojin iyo sidoo kale inay arrimahoo dhan ay ahaayeen kuwo wanaagsan, laakiinse arrinta haddeerta way isjalladay, si weyn ayayna isku jalladay kadib go-aanka xun ee qaatay, ayuu yidhi, jidka khaldan ee uu qaatay, ayuu yidhi, xereelyaha guud ee maxkamadda, kaasoo isla meel dhigay, ayuu yidhi, gebi ahaanba dowladda dalka Israa'iil iyo Xamaas. Si kastaba ha noqotee, hadalkan ay ku meereysanayaan ah ee Xamaas iyo Israa'iil ayaa isla meel dhigay. Waxaa gebi ahaanba lagaga jawaabay in cid kastoo maxkamadu eedeyso ay ka samase ka yihiin dhinaca gelista dembiga. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay in xaaladdu ay qir iyo qir ay ku tahay, aadna ay ugu xun tahay, maadaama shacabkii iyo dowladdii isku cuno duuban yihiin, sidoo kalena arrimuhu ay la hadeerto wax gar ah oo fiican ay keeni waayeen. Qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan.
Iskaashiga afar geesoodka ah ee ka kooban Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ayaa wada shaqayntoodu sii kordhaysaa, dhaqdhaqaaqiisuna maalinba maalinta kasii dambaysa waa uu sii xoogaysanaya. Hadafka ugu weyn ayaa ah in lagala wareego dowladda Maraykanka gacan ku haynta iyo weliba haybadda ay caalamka ku leedahay. Haddaba muxuu Aqalka Cadi samayn doonaa arrintan? Dhaqdhaqaaqyadan caalamiga ah ayaa daaha ka rogaya inuu soo ifbaxay isbaahaysiga istaraatiijiyadeeda loogu magacdaray isbaahaysiga bilaa xuduudda ah iyo iskaashiga u dhexeeya wadamada sida Iiraan, Ruushka, Shiinaha iyo North Korea, taasoo saraakiisha Maraykanku u arkaan khatar weyn oo ku wajahan adduunka oo dhan. Sida lagu sheegay falanqayn ay daabacday wargeyska arrimaha dibadda ee Foreign Policy, isbaahaysiga cusub ee halista ah waxay u arkaan mid uu sii kordhayo xiriirka isbaahaysigan dhinac kastaaba, haba ugu horreyso xiriirka militari ee dalalkan ay iska kaashanayaan. Qaar ka mid ah dadka wax falanqeeya ayaa isbahaysigan ugu yeedha mid la mid ah kuwa uu Maraykanku la sameeyo xulufadiisa, balse sida caadiga ah waxay dowladda Maraykanku isku aragtaa inuu keedu yahay mid ku tiirsan saaxiibtinimo dhab ah iyo weliba mid ku salaysan damaanaqaad dhan amni, kaasoo u adeegi kara, sida ay sheegeen, ujeedooyin badan, yeelana kara qaabab kala duwan. Wuxuuna Maraykanku sannadihii lasoo dhaafay ku soo caanamaalay oo uu si weyn ugu tiirsanaa shabakad isbaahaysi oo u suurtagelisay inuu helo xasilooni iyo weliba inuu xidhiidho awoodeed oo waaweyn la sameeyo dalalka reer galbeedka sida isbahaysiga NATO. Isbahaysigan ayaa noqon midkaas la mid ah oo ku dhisan isbahaysi ciidan ama heshiisyo xidhiidh oo dhex mara afartan dal iyo waddamada kale ee la fikirka ah, iyada oo ku-biiritaanka isbahaysigan uu noqon karo mid qarsoodi ah ama mid rasmi ah. Waxaana dalalka ku bahoobay isbahaysigan marar badan sheegeen in isbahaysigan ujeedadiisu tahay in la ilaaliyo nabadda ama laga hortago wax kasta oo hurin kara colaad, halka falanqayntu ay muujinayso in xulafada qaar ay sababeen dhulgariir siyaasadeed. Qoraaga falanqaynta Hal Brandel, oo ah brofesoor ku takhasusay arrimaha caalamiga ah ee jaamacadda Johns Hopkins, ayaa ku qeexay isbahaysigan koox wadamo ah oo doonaya inay gaadhaan yoolal adag. Isbahaysigan weli dhexdiisa waxaa ka jira mugdi iyo madmadow maadaama uu lahayn damaanad difaacadeed oo rasmi ah, laakiin waxay kordhinayaan awooddooda militari ee ay isku garabsanayaan si ay u yareeyaan go'doominta istaraatiijiga ah ay wajahayaan oo uga imaanaya dhinaca reer galbeedka iyo Maraykanka. Bartamihii bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in qayb ka mid ah maraakiibtooda dagaalka ay yimaadeen Iiraan si ay uga qayb qaataan dhoolatusyada ciidan ee wadajirka ah ee Iiraan iyo Shiinaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay dhoolatuskan wadajirka ah loogu magacdaray Belt Sea Security oo ay ka qayb qaadan doonaan maraakiib dagaal iyo weliba diyaarado. Dhowrkii sane lasoo dhaafay, wadamada reer galbeedka ayaa cabsi xooggan leh ka muujiyey korarka weerarada internetka ee lagu beegsanayo xarumaha dowladda, waxayna farta ku fiiqaan dowlado shisheeye, gaar ahaan Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee France Press. Waxaa lagu tuhunsan yahay Ruushka iyo Shiinaha oo lagu eedeeyey inay adeegsadeen wakiilo ama kooxo ka tirsan laamaha sirdoonka si ay u fuliyaan weerarada dhanka internetka, taasoo ka dhigaysa in la aqoonsado isha weerarkaasi laga soo abaabulay mid aada u adag. Tuhunka laga qabo inuu xoogaystay isbahaysigan waxay salka ku haysaa ereygii uu adeegsaday madaxweynihii Maraykanka George Bush khudbadiisii sannadii 2002-dii ee uu kaga faallooday xalka midowgan, wuxuuna ku sheegay in iskaashigan uu yahay mid shar ah oo iyaga ka dhan ah oo uu noqon karo mustaqbalka mid khatar ku ah dunida. Dhowr iyo 20 sano kadib, waxaa ereygii uu adeegsaday xilligaasi isbahaysigan sharta oo weli dadka qaar aaminsan yihiin mid ku habboon in maanta loo adeegsado isbahaysigan sii kordhaya ee u dhexeeya Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, sida laga soo xigtay falanqayn ay daabacday wargeyska Foreign Policy. Waxaana xilligii ay ku jirtay ololaheeda doorashada duqdii hore ee South Carolina, Nikki Haley, waxay tidhi: "Ma ogolaan karno in isbahaysigan sharka ah uu intaasi kasii xoogaysto." Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Senadka Mitch McConnell ayaa waraysi uu siiyey CBS News bishii Oktoobar wuxuu uga digay dowladda Maraykanku inay ka hortagto waxa uu ugu yeedhay isbahaysiga sharka, isagoo ula jeeday afartan waddan ee Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Hay-adaha sirdoonka ee Maraykanku waxay 2 toddobaad ka hor shaaciyeen in Maraykanku uu wajahayo nidaam cusub oo heer caalami ah, iyadoo ay jiraan cadaadisyo ay keeneen tartanka u dhexeeya quwadaha waaweyn, caqabadda xuduudaha iyo weliba colaadda gobolka. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin ay diyaariyeen guddiga sirdoonka ka hor intii aanay madaxda dowladda Maraykanku warbixintan la wadaagin aqalka Senadka. Hay-addu waxay kaloo ku sheegeen warbixin sanadeedka 2024-ka ee ay soo saareen guddiga sirdoonka Maraykanka ee la xiriira qiimeynta xaaladaha khatarta, waxayna sheegeen in Shiinaha oo ah quwad aan la dhayalsan karin iyo Ruushka oo raadinaya saaxiib uuga hortago Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa isbahaysi cusub la abuuray qaar ka mid ah quwadaha gobolka sida Iiraan iyo weliba jilayaasha aan dowliga ahayn sii kordhaya, waxayna u muuqdaan kuwo caqabad ku ah xeerarkii muddada dheer soo jiray iyo nidaamka caalamku degsaday oo inta badan mudnaanta siiya dowladda Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in waxyaabaha ugu caansan ee muujinaya xoogga xiriirka uu yahay isticmaalka Ruushka codka diidmada qayaxan ee fiitooda, kaasoo uu u adeegsan karo inta lagu guda jiro codaynta qaraar kasta oo ka soo baxa Golaha Ammaanka. Waana midkii uu horeyba ugu adeegsaday cusboonaysiintii howlgalladii shaqo ee guddiga loo xilsaaray ee la socodka fulinta cunaqabataynta caalamiga ah ee lagu soo rogay Waqooyiga Kuuriya ee kasoo horjeeda barnaamijyadeeda nukliyeerka iyo bilistiga ee laga mamnuucay. Tan iyo sannadii 2019-kii, Ruushka iyo Shiinaha waxay isku dayeen inay ku qanciyaan golahan inuu khafiifiyo cunaqabataynta aan taariikh dhammaad leh oo cayiman lahayn. Shiinaha ayaa marar badan sheegay inay ka soo horjeedaan cunaqabataynta macnaha ku dhisnayn ee lagu soo rogay Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna ka aamusay in loo codeeyo qaraarka qabyada ah, kaasoo Ruushku, sida aan soo sheegnay, uu ka hor istaagay Golaha Ammaanka isagoo adeegsanaya codka diidmada qayaxan ee veto power. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Lin Jian Ayaa yidhi xaaladda hadda ka taagan gacanka Kuuriyada ayaan weli kacsan, cunaqabatayn indhola'aan ah ma xallin karto xiisadaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Matthew Miller, ayaa yidhi falalka Ruushku maanta waxay si fool xun u wiiqeen nabadda iyo xasiloonida dunida, wuxuuna waxaas ugu kacayaa si uu fushado heshiisyo hub oo uu danihiisa ka arkay, oo ay ka mid tahay heshiiska dhowaan ay dowladda Ruushku la gashay Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay si cad u cambaaraynayso Ruushka, inkastoo xubin joogto ah ka yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu qaatay go'aan mas'uuliyad darro ah. Foreign Policy waxay kaloo warbixinteeda kaga digaysaa in dadaalka uu wado isbahaysigan ay iskaga kaashanayaan dhinacyada tiknolojiyadda difaaca ama isku garab istaagaan xasaradaha taagan iyo iska horimaadyada ayna dhici karto inay horseedo inuu meesha ka baxo kala dambeyntii isdheelitirka ka jirtay caalamka, cabsi weynna abuurto. Maxaa yeelay waxaa keliya ee loo baahan yahay waa in isbahaysigani abuuro mid xoogan oo la mid ah midka NATO si loo abuuro xiisad u dhexaysa quwadaha waaweyn ee caalamka. Xiisadda sii kordhaysa ayaa sabab xoogan u siinaysa dalalkan inay iska kaashadaan, iyadoo go'doominta reer galbeedku ay ku soo rogeen Ruushku ay ka dhigan tahay inuu furto waddo kale, waana tan keentay inuu isbahaysigan la yeesho Shiinaha, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Balse dowladda Maraykanka ayaa la filaya inay isku daydo inay hoos u dhigto ama kala furfurto isbahaysigan, siday horeyba u samaysay markii Shiinaha loogu hanjabay in la saari doono cunuqabatayn haddii uu siiyo hubkiisa dalka Ruushka si uu ugu isticmaalo dagaalka Ukraine. Saraakiisha Maraykanka ayaa la faray inay fiiro gaara u yeeshaan horumarada ay ku tallaabsanayaan iskaashigan u dhexeeya dalalkaas iyaga ka soo horjeeda, gaar ahaan tan iyo markii ay horumaro la taaban karo ka gaadheen dagaalka Ukraine, kaasoo u horseeday inuu bilowmo xiriir istaraatiijiyadeeda u dhexeeya dowladda Ruushka, Waqooyiga Kuuriya, Iiraan, iyadoo sidoo kalena meesha uu ka madhnayn xiriirka soo jireenka ah ee Shiinaha. Isbahaysigan afar geesoodka ah ee ka kooban dowladda Ruushka, Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan waxay inta badan isdhaafsadaan hub casri ah iyo qalab militari sida gantaalada bilistiga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamyada difaaca hawada. Dalalkani waxay si wada jir ah u qabsadaan dhoolatus ciidan, kuwaas ay ku soo bandhigaan awooddooda dagaal.